Dowladaha Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ayaa si wada jira u daafuray barnaamij loogu diyaar garoobayo sidii la iskaga kaashan lahaa khasaaraha ka dhalan kara duufaanta El Nino oo la saadaalinayo inay bisha Oktoobar ee sanadkan 2023-ka wixii ka dambeeya ka dhacdo dalal badan oo caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho iyo hay-adda FAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen. Waxay ku sheegeen in duufaanta El Nino la filayo inay keento roobab iyo fatahaado ka dhasha daadadka roobabkaasina ay saameyn ku yeeshaan deegaano badan oo Soomaaliya, iyagoo bilaabay dadaallo midaysan oo loogu diyaar garoobayo sidii looga hortegi lahaa duufaanadaasi khatarteeda laga sii digayo. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in hay-adda FAO iyo safaaradda UK ay diyaarinayaan tallaabooyin loogu diyaar garoobayo saameynta duufaanadaasi ka dhalan karta, iyadoo arrintaasna loogu talagalay dhaqaalo dhan 3.8 milyan oo dollar. Waxaana mashruucaasi laga fulinayaa deegaano la saadaalinaya inay khataraha ugu badan ay ka dhici karaan iyo sidii loo sii diyaarin lahaa gargaar bini aadaminimo oo ay u baahdaan bulshooyinka duufaantu saamayso, iyadoo roobabkaas waaweyna la filayo inay da-aan inta u dhaxaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar ee sanadkan 2023-ka. Dadaalada Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay iska kaashanayaan ee lagaga hortagayo saameynta ka dhalan karta roobabka waaweyn ee la saadaalinayo waxaa ka mid ah in meelo biyo-qabatina iyo moosas dherarkoodu dhan yahay ilaa 937 mitir laga dhiso hareeraha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyn si loo yareeyo qulqulka biyaha webiga loogana hortago fatahaada ka dhasha biyaha webiga. Waxaa kaloo la qorsheeyay in duba habeyn lagu sameeyo kanaalada biyaha webiga lagaga duwo meelaha ay bulshadu ku badan tahay ee webigu maro, iyadoo sidoo kalena ilaa 800,000 oo kiish oo ciida la dhigayo meelaha ay biyuhu sida xoogga u maraan xilli roobaadyada. Waxaana tallaabooyinkan lagu sheegay inay ka hortagu yihiin dhibaatooyinka iyo khatara ay daadadku u geysan karaan bulshada ku nool meelaha ay biyuhu ku fatahaan xilliyada roobabka waaweyn ee ay jiraan. Duufaanta El Nino ayaa la saadaalinayaa inay keento roobab daadad xooggan wata oo ka daa deegaano kala duwan oo Soomaaliya ah. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.